Oo xabadda ayay xal u arkaan. Axmed Kaariye Qorqor waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug wax badan qabtay, waxna bedelay. Dowladda Soomaaliyana ma rabto qofkii wax qabanaya iyo qofkii kale. Dowladda Soomaaliya waxa ay rabtaa isku dhexyaac fara badan oo khayralxada. Muuqaalkani bilfadlan hadduu kusoo gaaro, sii share gare oo lay gare. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Gurayceel waa laga qaxay. Gurayceel cayr ayaan la waaqaxeen oo dabcan waxa ay ka qaxeen beeshii Mareexaan oo dhowaan qaniimo hub ah heshay. Dabcan goobjoogo ku sugan Gurayceel ayaan waraysi ka qaadi doonaa, isaga ayaana inoo sheegi doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, soo dhowow. Gurayceel xaaladeedu waa sidee hadda?
Aad baan u salaamayaa marka hore daawadayaashaada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Dabcan sida warbaahinta lagu arkay, waxaa dhacay dagaal u dhexeeya dadka walaalaha ah ee Soomaalida ah ee halkaa ku dirirsan, kuwaasoo dagaalkaasoo dabcan dagaal nasiib darre ah, isla markaasina dad Soomaali ah ay islaynayaan. Bulshada Soomaaliduna ay aada uga naxday runtii, oo dabcan ah wax aad iyo aad looga naxo. Xaaladdu dabcan hadda waa istaagtay oo waa nabad, laakiin dagaalkii maanta waa dhacay gelinkii hore. Dad walaalihiina Soomaali ah baa Ilaahay isku saliday gacantooda. Insha Allah nabad iyo weliba sidoo kale in Ilaahay kala qaboojiyo ayaan walaal u rajaynaynaa. Xaaladdu waa degantay hadda, alxamdulilah. Nabadda ayay odayaasha ku jiraan, dhanka nabadda hadda loo hilinaya insha Allahu tacaala.
Okay walaal, Cabdiweli Toxow aabihii saaka miyaa la dilay mise wax yar ka hor?
Dabcan anigu hadda goobta ma joogo, laakiin sida aan warka ku hayo walaal, ninkaas isaga Facebook wuxuu kusoo qoray aabahay dagaalka sokeeye ku dhintay. Marka dabcan lama xaqiijin karo warka rasmiga ah ee ninkaa geeridiisa. Waa nin dhalinyaro ah oo viewska aad u jecel, waxaa laga yaabaa inuu views raadis yahay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa markasta Ilaahay ummadda Islaamka uu kala qaboojiyo. Walaal, waa mahadsan tahay.
Okay walaal, intaadan ka bixinin, bal dhimashada iyo dhaawaca sidee bay bal horta magaalada Gurayceel waa sidee xaaladeeda hadda?
Walaal, anigu hadda si rasmi ah uma xaqiijin karo dhimashada iyo dhaawaca dadka Soomaalida ah ee walaala ah ee halkaa ku diriray. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u rajeynayaa nabad iyo maxaa la dhahaa in dhexdeeda uu sulx dhigo. Marka aad iyo aad iyo aad baan insha Allah u rajeynaya nabad inay ka socdaan. Marka walaal, waad mahadsantahay adiguna weriye, sidaa dadka ugu shaqeynayso ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Walaal, waad mahadsantahay walaal.
Haye walaal, Gurayceel saaka hiirtii waa beri waa laga qaxay. Dabcan dagaallo ba'an oo maleeshiyo beeleedyo Mareexaan iyo cayr ah oo halkaas ay ka dhexeeyey ayay uga qaxeen. Sida wararka ay sheegayaan, laba jifo oo cayr ah ayaa dhul isku qabsaday oo dabcan Gurayceel duleedkeeda ayaa lagu dilay Cabdiweli Tooxow aabihii. Cabdiweli Tooxow aabihii markii la dilay ayay maleeshiyo beeleed ka soo jeeda deegaanka Gurayceel ayaa dabcan daandaansi waxa ay la aadeen degmo hoos timaada Balanballe oo dhowaan garoon casri ah uu ka furay madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ugaaska guud ee beelaha Sado. Laakiin maxaa dhacay? Maleeshiyo beeleedkii cayr ee halkaa tegey 10 waa laga dilay, halka 5 meydana ay soo xambaarsadeen. 10 micnaha yani waxaan ka wadaa 10 waa laga dilay, halka 5 dhaawacana ay soo xambaarsadeen. Dagaallo sokeeyo oo ba'an ayaaba sanadihii ugu dambeeyey ama sanadkan 2024 gobolka Galgaduud iyo Mudug kusoo noqnoqonayay, dagaaladaas oo dabcan dad siyaasiyiin ah ay dabada ka riixayaan. Sida la sheegayo, sirar soo baxaya ayaa sheegaya in Liibano Shuluq oo ah musharax u taagan Galmudug inuu xil ka qabto iyo Mahad Salaad ay wadaan qorshayaal ah in beelaha Soomaaliyeed ee oodwadaagta ku ah Galmudug inay madaxa isku geliyaan, beelahana ay kala dilaan, dabcan dadka halkaa ku dhaqana ay kala dhintaan. War jiraaba cakaaro imaan. Dadka Galmudug ama Mudug iyo Galgaduud deganna waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hadda ka hor Dir iyo Mareexaan 200 qof ka badan ayaa isaga dhintay, laakiin haddana waxay hayaan male. Dir iyo Mareexaan la isma tusi karo, Mareexaan iyo Cayr la isma tusi karo, Mareexaan iyo Saleybaan la isma tusi, Dir iyo Shiikhaan la isma tusi karo. Galguduud tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud dalka loo doortay, gobolka Galguduud wuu holcanayay, dab ayaana ku jira. Dabkaasina waxaa geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxaha gruubkiisa ah ee dabcan isaga la shaqeeya. War jiraaba cakaaruu imaan. Dadka reer Galguduud ama Mudug degan waxaan leenahay War adiga haddaad dishid iyo haddii kaleba ehlunaar baa tahaye. Dagaaladan sokeeye ee soo noqnoqonayay Ilaahay inuu kala qaboojiyo, qalbigoodana burcad isku mariyaan rabnaa. Cabdiweli Tooxow aabihii waxaa dilay dabcan isla Cayr ayaa dilay, oo dabcan nabadoon ayuu ahaa, qof gacan ka xaq daran ayaa ku dishay halkaas. Laakiin Cabdiweli Tooxow waxaan leenahay ilaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, aabbahaa Ilaahay u naxariisto. Dabcan gacan ka xaq daran ayaa dishay, laakiin Mudug iyo Galgaduud dadka degan iyagu qori waxaan ahayn xal uma arkaan, oo xabadda ayay xal u arkaan. Axmed Kaariye Qorqor waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug wax badan qabtay waxna bedelay. Dowladda Soomaaliyana ma rabto qofkii wax qabanaya iyo qofkii kale. Dowladda Soomaaliya waxa ay rabtaa isku dhexyaac fara badan oo khayralxada. Muuqaalkani bilfadlan hadduu kusoo gaaro sii sheer gare oo lay gare. Ciao ciao.